Waxaa la leeyahay isbedelo ballaaran oo NATO ah ayaa socda xilligan. Waxaa jira koror dhinaca miisaaniyadda. Waa tii dhowaan wadamo badan oo dib uga soo biiray sida Poland, Finland, Sweden ay iyagu ballan qaadeen in miisaaniyaddooda ay iyo qarashaadka difaaca ay kordhin doonaan si 5% ay u gaarsiiyaan sanadka 2025. Waxaa la leeyahay marka qorshaha cusub ee difaaca bariga Yurub ayaa waxay ahmiyad weyn siinaysaa NATO arrintaasi. Laakiin weli waxaa jira midnimada Yurub ayaa waxa ay tahay xilligan mid laisku mari laayahay oo khilaafaad badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa jira. Difaacyada hawada ee wadamada qaar ma gaarsiisna heerka Ruushka ee xilligan, qaarkoodna aad ayay u adkaan doontaa. Mana suuragal ma naqon karto in dal walba uu Maraykanka difaaco, dal walba oo Yurub ah in Maraykanka uu difaaco, iyadoo la ogyahay diyaaradihii Rafale ee Faransiiska fadeexadii ay kala kulmeen dagaalkii Hindiya iyo Pakistan, kadib markii Bakistan ay dhowr diyaaradood oo noocaasi ah ay soo riday. Jarmalka oo hadda dib u bilaabay inuu warshadihiisa difaaca wax ka bedelo, marxaladan waxay ku qaadan doontaa waqti aad u badan inuu gaaro ilaa heerka loo baahan yahay. Tani marka waxay keenaysaa in haddii dagaal labaad uu qarxo, NATO waxay geli doontaa xaalad aad u culus oo u baahan jawaab iyo awood buuxda oo Maraykanka uu la garab istaago. Haddii markii lasoo xorxoriyo arrimahan oo dhan, warbixinadii sirdoonka, xogaha laga helayo dhinaca Shiinaha iyo Ruushka, in dagaal uu soo socdo oo lagu qaadayo Taiwan, in mid ka mid a dalalka ku jira isbahaysiga NATO iyo Yurub Ruushka uu qorsheynayo inuu weeraro, iyadu suuragal ma tahay in dagaal saddexaad oo dunida inuu qarxo?